Dowladda dalka Ruushka ayaa waxay ka hadashay wadahadallo dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland bishii Agosto ee sanadkan, kaasi oo ka dhacay dalka Jabuuti. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay wadahadaladii bishii Agoosto ee sanadkan 2020 dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ku dhexmaray dalka Jabuuti, oo labada dhinac heshiis ay gaareen, inkastoo aan la fulin. Ergeyga joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay ka walaacsan tahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadahadaladii bilowga ah ee dhexmaray Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale ergeyga ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana laga wada shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee khilaafka lagu xallin karo. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ka dalbaday in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal buuxda, lana sii ambaqaado wejiga labaad ee wadahadalkii bilowga ahaa ee Agosto ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaan ka walaacsanahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadahadaladii Agosto. Waxaan ka dalbanaynaa labada dhinac inay isu tanaasulaan. Aad bay muhiim u tahay in wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabo, ayuu yiri ergeyga joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ay raadinayaan aqoonsi caalami ah, iyadoona wadahadallo dhowr ah horey u dhexmaray Soomaaliya iyo Somaliland ay ku soo dhammaadeen fashil.